Allaha u naxariistay, hal qof ayaa ku geeriyooday, sideed kalena way ku dhaawacmeen kadib markii bas noociisu kaasar ahaa oo u sii jeeday magaalada Burco uu ku dhacay duleedka magaalada Berbera. Baskan oo ka baxay magaalada Berbera ayaa waxaa lahay shirkadda Sacaadadiin. Qofka ku dhintay baskan ayaa wuxuu ahaa darawalkii waday. Dhaawaca iyo dhimashada ayaa waxaa loo soo qaaday xusbitaalka magaalada Berbera. Halkaasina waxaa warbaahinta uga warramay amuurtaasi duwaha caafimaadka ee gobolka Saaxil. Isagoo amuurtaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Ka dhacay shil baabuur baa waxaa ka dhacay waddada qaybtan bariga ee kaydka biyaha halka loo yaqaano. Shilkaasoo ahaa gaadhi kaastara oo rakaab siday, waxaana cisbitaalka Berbera la keenay siddeed qof oo dhaawac ah. Siddeed qof oo dhaawaca, toddoba waa rag, halna waa dumar. Waxaana ku geeriyooday wadihii baabuurka. Ilahay waxaanu ka baryaynaa in Ilahay u naxariisto, qoyskii iyo qaraabadiina uu maaragtay ka siiyo samir iyo iimaan. Dadka bukaanka ee dhaawacaana waxaanu rajaynaynaa iyagana caafimaad. Waxaa mar walba hawshaa shaqada inta badan aan ku wada gallaa maamulka gobolka iyo degmada oo wada shaqayn fiican ay naga dhexayso. Shaqaalaha caafimaadka ee gobolka ee gurmadka mar walba iyo ambalaasyada iyo shaqada u fidinayana waanu mahad celinaynaa iyo bahda saxaa.
24kii saacadood ee laga soo gudbay waa shilkii labaad ee ka dhaca duleedka magaalada Berbera. Waa Sacad Maxamed Maxamuud Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.